Maaragtay ay ra'iisul wasaaraha dabin weyn u dhigaan. Hadda Axmaaradan iyo Abiga isdagaalaya, Tigraygu qorshaha qayb bay ka lahay inay Axmaaradu dagaal qaado oo qoladan Oromadaha ay kala tagaan. Taa way ku guuleysteen, way kala roobeen. Waxay kaloo Tigraygu ay ku guuleysteen inay heshiiskii Pretoria iyo ka dhacay Nairobi inuu ah mid ra'iisul wasaaraha Etoobiya daban lagu dhigay, oo dhul la ogsoon yahay inuu gacantooda Tigrayga ka baxay, dagaal lagu soo celiyana ay naf badan ay ku lee'anayso, yaa asaga gacanta loo geliyey inuu isagu ammaankaasi soo celiyo gacanta. Marka Abiy Axmed qorshayaasha u yaalla ayaa ahaa inuu goboladan ay Axmaaradu haysato iyo Eritriyaanka uu awood ku soo celiyo, inay Tigrayga baroordiiq iyo dhaqaalo loo sameeyo, intaasoo dhan inuu dhabarkiisa saartay. Laakiin Tigraygu dhoosha ay ka qoslayaan, waxay leeyihiin ninkan waxyaabo badan baad hadda kaga guuleysateen, waxyaabuhuna kasoo bixi karin, oo asagu hadduu sameeyana colaadiisii iyo nacaybka Etoobiya dhexdeeda uu sii fogaanayo ayaad lagu hawgeliseen. Marka korneelku wuxuu isku dayayaa inuu madaxda dowlad deegaanada u dhaho nimankaas soo sasaba, kusoo dul-ooya, dhaqaalo badan siiya, inay mar una kasii hakadaan colaadda ay soo hadda soo dirayaan.
Shida waa mahadsan tahay. Waxaan u gudagalaynaa dhanka iyo maxaa la yihahdaa Amxaarada gobolkeeda wax ka socda dagaal. Muddooyinka lasoo dhaafana dagaalka waa socday, marna Faana ayaa la riixay, marna dowladda ayaa la riixay. Marka halkaas dagaaladii maxaa ugu dambeeya, xaggee wax kala maraya?
Dagaalada gobolka Axmaaradu way socdaan, kuwa hal maalin hakaday maaha. Ciidanka dowladda Etoobiya waxay sheegeen inay deegaano horle weerar ku qaadeen, halkaana ay kula dagaalamayaan dagaalyahanada Axmaarada. Laakiin xoogagan Axmaarada ayaa waxay baahinayaan muuqaalo dowladda cabsi weyn ku riday, askar aad u tiro badan oo xeryo military ka qalin jabinaysa, dhalinyaro aad u daayar oo hubka loo qaybinayo oo laleeyahay waxaa tihin halgamayaal, taariikhda ayaana xusi doonta, dhulkiina xoreeya, saraakiil military oo gacanta lagu hayo lasoo bandhigayo, laga hadal siinayo oo laleeyahay dagaalkii annaga dowladdan dhex maray ka sheekeeya, jabka ciidankiina gaadhay iyo sababta inuu kaleto inaas dhiibtaan, awoodda military ina maquunisay iyo waxyaabo badan oo dadka Etoobiyaanka sii kala fogeynaya. Marka xoogagu dagaaladu weli way socdaan, gobolka Axmaaradana guud ahaan dagaalku waa uu ka socdaa, marba marka ka dambeysana deegaano horle ayuu ku fidayaa, ayadoo dowladduna awoodda u dambeysay adeegsanayso. Xoogaganna bulshada Axmaarada iyo taageero balan ka haystaan, dhalinyaro aada u tiro badan oo da-yar ayaa ku biiraya dagaalka. Marba marka ka dambeysana dagaalku maaha mid la saadaali kara dhanana, dowladduna guul ma gaadhin, xooga mucaaradkuna guul ma gaadhin, laakiin hardan weyn ayaa ka socda gobolka Axmaarada oo laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan ee culus.
Waa mahadsan tahay Shida. Barnaamijyada noo socda weli waa badan yihiin. Waxaan ku hormaraynaa Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa. Waxaa laleeyahay waxay isku dayeen inay bedelaan qorshaha oo Abiy Axmed wato, oo ah in meesha la yidhahdo Lughaye laga bedelo loona bedelo deegaan la yidhahdo Bulaxaa, kadibna markaasi 20 50-ka sanana 20 sano loo bedelo, haddana lasoo yareeyo 20 kilomitr oo 10 kilomitr loo bedelo. Arrimahaasi Abiy Axmed uu ka xanaaqay, saraakiil ayaa usoo diray magaalada Hargeysa. Ugu dambeyntiina waxay u sheegeen Muuse Biixi inuusan ka laaban karin heshiiska, ayagoona aysan ogoleyn. Arrintaa maxaa kaaga baxay?
Muuse Biixi Cabdi waxaad moodaa horta wuu ka tanaasuli layahay, moodaa inuu Etoobiya xiriirka u jaro ama gebi ahaanba barnaamijkii badda Soomaaliya ahayd inuu ka laabto. Etoobiya sababta tahay saansaan waxay sheegtay iyo saadaal aha inayna ayaduba ayna baahida weyn haynina, cidda daba ordaysa ee dhul iyo badba la daba ordaysa inay maamulka Somaliland yihiin. Etoobiya waa tii sheegtay inay hakad gelisay barnaamijkii badda ahaa, ayna dib ay iskugu noqonayso oo tash samaynayso, laakiin maamulkii Somaliland way istaagi lahayiin, ayaga baa jiifi joogba qaban laaba. Si ay barnaamijkaas u hirgelin lahaayeen ayay dowladda Etoobiya quduqdanayaan. Dhowaan magaalada Addis waxaa tegey xoogaga mucaaradka ee Faysal Cali Waraabe iyo ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cire oo guddoomiyaha xisbiga wadaniyaha, ra'iisul wasaaraha Etoobiya la kulmeen. Waxay u sheegeen hadduu taageero inay barnaamijka hirgelinayaan. Dee su'aalihii ayagabaa daba ordayaba, ayagabaa tartan ugu kala jira. Marka Muuse inuu maanta dhaho meeshii hore waxbaan ka bedelay, meel kale ayaan geeyey, dee kadib aan xagga u rabay baan soo yareynayaa, bal Etoobiya inay mar un xanaaqdo, sii fogaato, barnaamijkeeda ay kasii cararto unbuu ku dayayaa mooyeene. Laakiin Muuse waxa uu wax loo dulqaadan kara maaha.
Waa mahadsantahay Shidow. Waxaa jiro barnaamijka dastuurka muddooyinka lasoo dhaafay laisku haystay. Xasan Cali Kheyre xal uu hadlay, wuxuuna sheegay dastuurka inaan loo dhamayn. Waxaa kaloo hore u hadlay oo shirar yeeshay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ayaguna diidan dastuurka. Dastuurkii madaxweynaha Soomaaliya maanta oo Arbaca uu baajiyey, waxaana la sheegayaa in dib loo dhigay, go-aano badanna wax badanna laga bedeli doono dastuurka. Sidee kula tahay dastuurka in madaxweynuhu u hakiyey, waxna uu ka bedeli doono qodobada qayb ka mid ah?
Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii waxyaaba badan in laga bedelay oo waxna dib loogu noqday Systemkii qaabkii loo waday markii hore, wixii loo dejiyey in waxa laga bedelay. Warbaahinta aad bay u qaada dhigaysaa, mediana ku jirtaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa soo gaadhay culayska iyo maaragtay cadaadiska ka imanaya mucaaradka ayaa soo gaadhay. Arrintaa awgeed ayaana ku qasbaysa in waxyaaba badan ka laabto. Marka Xasan Sheekh Maxamuud gurigiisu waa nin caaqilaha, waa nin waxgarad ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu kasoo shaqeeyey, madaxweyne hore soo noqday. Dee dowladnimada Soomaaliya, dadka Soomaaliya tabartoodana ugu jeedaa.
Tanaasul la sameynaya.
Tanaasul sameynaya. Hadday xoogaga mucaaradku ay ayagu ay qudhooda wax garan waayeen, dee haddii laba ruux isla qabtaan mid baa tanaasula. Marka waxaad moodaa hadda Xasan inuu tanaasulka xaggiisa u badan yahay, moodaa tanaasul badan sameynaya.
Si wanaagsan ay ku socotaa. Haddii barnaamijka wax laisku fahamsan, inkastoo Soomaalida dad isfahma ayna ahayn, haddana waxaa laleeyahay barnaamijka in laisku fahmo 100% way adag tahay, xaaladuna way isbedeli kartaa. Saacadihii lasoo dhaafo waxaa hawada ku jirtay lasu dhex marayay shalay ilaa iyo maanta, waxaa laleeyahay darawalka Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa gaarigiisi gatay, Al-Shabaab la isku dhiibay. Arrintaasi maxay kula tahay?
Dee arrintaas baraha bulshada ayay ku jirtaa. Ma aha darawalka ugu horreeye la sheego, kii hore guddoomiyihii hore Mursal ayaa isna saas oo kale sameeyey.
Darawalkiisa.
Ha, Farmaajada kiisa hadda xoguhusaas sheegay, inkastoon wararku ayna warar xaqiiqa ahayn. Laakiin dee hadduu barnaamijkaas saa sameeyey, shaksigaas dee dowladdu waa inay raadiso dokumentigiisi, ila ninkin dowladdu shaqeynaya waa mogtahay dokumentigiisi iyo maaragtay sidii ninkaas sharciga loo horkeeni lahaa waa inay dowladdu ay raadiso. Hawshaana dowladda ayaa u xilsaaran.
De ninkan uu iska tagay oo dhulkiisa oo dhul kale iska galay.
Maya.
Dowladduna ma arkayso.
Dowladdu sideeda waa inay system dejiso. Qofkani hadduu ku dhaqaaqo tallaabo argagixiso ku dhaqaaqo, waa in ciqaabtiisa la heli karo.
Markay qabato un soo maha.
Waa in may waa in ciqaabtiisa la heli karo. Ciqaabtiisa maxay tahay? Waa inay dadkii mas-uulka ka ah la helo.
Isagoo maqan maa xukuma. Hadee Farmaajo mas-uulka ah, Farmaajo
May, Farmaajo darawal buu ahaa. Farmaajo darawal buu ahaa. Farmaajo qudhiisa waxbuu kasoo galaya, darawal buu ahaa. Sababtoo waa nin sida nin ku shaqayn jiray, fikradiisii wixiisa waa aaminsan tahay.
Ninka 5 sano lasoo dhaafo darawal buu ahaa.
Laakiin dadka ehelkiisa in la helo waayo.
Oo asaga la dabagalo.
Ha, ehelkiisa waa in la dabagalo.
Arrintaa ma sahlano. Waa mahadsan tahay ninka la yidhahdo Shide. Barnaamij kale waxaa jira eelaboorka magaalada Muqdisho oo lacag $9 laisku haystay muddooyinka lasoo dhaafay. Arrintan waxaa leeyahay dad baa loo xirxiray. Haddana waxaa leeyahay wasiirka maxaa la yidhahda Fardowse Cigaal, wasiirka dulista iyo hawada, ayaa doonaysa in barnaamijka soo celiso. Maxay kula tahay wasiiradda inay qorshaan ayada wadatay? Wararkan waxay sheegayaan inay doonaysa inay markale soo celiso ama maareeyaha eelaboorka la bedelo si lacagta $9 dib ugu soo laabato, shacabkana looga qaado, Shidow.
Wasiiraddu horta wasiiraddu shaqada ay qaban soo shaqo qaran maaha. Hadday wax ummadda maslaxa u ah dowladnimada iyo systemka dowladnimada budgetka iyo dhaqaalaha soo kordhinaya hadduu yahay, waa sax. Laakiin wax yada jeebkeeda uu gaar oo musuq hadduu yahay, wasiiradda qoriga waa in tallaabo laga qaado.
Shirkad ayaa jirta la yidhi, shirkadda oo barnaamijkan ka shaqeynaysay una qeybin jirta la yidhi dad lacagta ee dadka ku shaqada leh oo wasiiraddu ay ka mid tahay. Marka haddii mar lacag ee dulsaara oo la qaybsanayo, haddana la fahmay, dowladda fahantay oo dadkii xirxirtay, haddana haddii la yidhaha maareeyaha oo hadda diidan oo ka hor yimid barnaamijkan in asaga xilka laga qaado, ra'iisul wasaaraha laga dhaadhiciyo, kadibna markaas barnaamijkii hore laga bilaabo, arrintaas maxay keenaysa? Oo dee khiyaano qaran ma noqonayso? Wasiiradda nafskeeda in xilka laga qaado ma noqonayso?
Maya, barnaamijku hadduuna barnaamij dowladnimada oo dadka Soomaaliya u adeegaya hadduuna ahayn, waa sharci darro.
Waa sharci darro.
Sidiisaba dowladdu waxay ku shaqaysaa system bay ku shaqaysaa. Wasaarad kasta dhaqaalaha ay keento dalka ay soo geliso iyo miisaaniyadda ay keento wax ummadda Soomaaliya dib ugu laabanaya. Aduu shaksi baad ka tahay, shaqaalaad ka tahay, waxa mushaar baad leedahay, budget dowladda gaar kugu dejisaa jira. Laakiin waxa maaragtay keliya intaad iska samaysato wasaaraddaadu aad dadka dhaqaala gaara kaga ursato, waa isbaaradda musuq waay. Musuqa ayay kamid tahay. Ma fahantay? Wixii hadduu musuq yahayna waa sharci darro. Marka hadday islaantan ay ku dhaco wax sharci darraha, sharci wax ka sarreeya male, waa in sharciga la waafajiyo qudhigeeda tallaabo laga qaado waay.
Shida waa mahadsan tahay. Waqtigoona awgeed barnaamijkeena soo gabagabeynaan rajeynayna. Waxaa leeyahay maalmihii lasoo dhaafay Mahad Maxamed Salaad wuxuu ka mashquulay hay-adda NISA oo markaas marka hore uu asagu madax ka ah kuna mashquulsanaa wax kabedelkeeda iyo waxqabadkeeda, wuxuuna ku mashquula leeyahay arrimaha siyaasadda. Dhowrkii maalin oo lasoo dhaafana waxaa leeyahay dastuurka iyo wax kabedelkiisa ayuu ku mashquulay. Mahad Salaad hore wuxuu ahaa xildhibaan, laakiin hadda waa taliyaha NISA, islamarkaana hogaamiye sirdoonka dalka. Marka arrimihii dhan wuxuu ku mashquula leeyahay oo kaga mashquulay siyaasad ahaan in dastuurka la dhammaystiro, inuu qalqaaliyo xildhibaanada, inuu dad kala fara badan dhex galo, wax kala furfuro. Arrintaasna waxay keenaysaa leeyahay dayacaad dalka Soomaaliya u imaan doonto, maadaama uu yahay ninkan madaxii sirdoonka. Wixii warara kusoo kordha barnaamijkeena halkan idinkugu soo tabin doona haddii la yihahdo. Waadna ku mahadsantahay barnaamijkeena intii aad la socoteen. Tan iyo kulanteen dambe xiise waxaan kaga tegaynaa fi amaanillah.